Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala ayay ka ahaat inaad channel kusoo laabta. Tan labaadna idinkaa ugu wacan, maasha Allah. Maanta waxaa idinla wadaagayaa quraac inaba aan caadi ahayn maalinta aad xaafadda joogtid, ama Axad ama Jimco xilligay noqoto. Quraacdii caloosha nadiifka dhigaysay waa maxaa meeshaan ku hayaa, insha Allah. Ilaa dhammaad videoga dhammaysa please, waa 7 minute, idinkaa ka bogan doono insha Allah. Maanta waxaa idinla wadaagayaa canjeero aan ka dhigay galley jaale iyo bur. Markaa qasaa ma idin tusin, laakiin waa galley iyo bur iyo sonkor iyo waxaan ka qasay iyo biyo kulul iyo qamiirki. Fuulkiina waa kaas, sidaasuu kusoo baxay. Basal cad waa waxa meesha aan ka saara, basashaas yaryarkaa ka dhigaysaa, korkaa ka saaraysaa. Fuulkaas iyo canjeeradaas maalintaad guriga joogta iyo malabkaas sanjabiila meeshaas ku jiro iyo shayga oo cagaaran, caleenta cagaaran. Intaas hataa isku ogaato, xaafadda maalintaad joogta calooshaada nadiif oo kuu naqanaya. Waa calool nadiifisaan ku dhahay maalintaas. Inta kale waa la rooraa, soo ma? Dhammaantiin videogan dhammaysta. Aad iyo aadaan u mahadsantay sida quruxda badan la ah iila socotay. Mahadcelintiina marnaba kama daalo, waan idin jecelahay. I love you all of them dhammaantiin, thank you all of them. Ila socda ilaa dhammaad waxaan ka samayn doono. Canjeeradina markaan qasay ma idin tusin, markaan dubay quruxdiisa, maasha Allah, aan isdhahay udub asxaabtaada. Maana maba ugu talagelin inaan videogan soo duubo, laakiin quruxdiisa canjeerada isheeda ayaan ka bogay. Markaan dhammeyn rabayna waata waa idinla soo socodsiiyey. Iyo fuulka maalinta aan guriga joogo, aana shaqo ama iskuul ama meelna aadeynin, waxaan sameeyaa waxyaabaha caloosha nadiifinaya ayaan iskula dadaalaa, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay. Mar walbana sida quruxda badan le aad iigu soo comment garaysiin iyo dhiirigelisiin waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waana idin jecelahay, marnaba idinkama daalayo mahad celintiina, waana arki doontiin ilaa dhammaad. Canjeerada sidaanay kusoo baxday, indho indho qurux badan, color qurux badan, macsaro iyo saliid waa ku cuni kartaa. Ani laakiin fuulka ayaan xiise u qabaa. Meeshaana waxaan kula dubayaa dhalayar aan soo gado, kuwa cusbada aan ku cabiro ama sokorta iyo qamiirka iyo aan ku shushubo ayaan salkiis ku wareejiyey. Qaantadii ayaan waayey ama geedkii lagu dubaayey. Marka haddii aan maalintaas oo dhan guriga meel uga jiraa, maasha Allah, waa kana ahay canjeerada ka warne. Geedka jalaatada inaan lagu dubo ma umalaysido, inaba caadi maahanaan ku dhawaa. Ka bogan doontaa ilaa dhammaad videoga dhameysa please. Waan idin jecelahay, mar walbana waxaad tihiin familigayga, familigaygaa tihiin, waana qurux badan tihiin. Jasaakumullahu khayran mar walba sidaa iila socotiin. Canjeeradiina sidaan ayaan u dubay, maasha Allah. Canjeero jurmi lahaana ka dhiga ama laxoox jurmi leh oo inaba aan caadi ahayn, kugu soconaysaan ku dhahay, caadi maaha. Fuulkana gadaal ayuu jiraa, waa arki doontiin sidaan u karin doono. Waa tomaad iyo basal iyo digirta waaweyn aan nadiifiyey waayo, waana arki doontiin. Canjeeradiyaa hadda wadaa hoosheeda. Canjeerada markaan ka baxo, haddana waxaan saarayaa digsiga aan ku sameyn lahay fuulka. Waana arki doontiin, waana la socon doontiin. Walaalahayga qaaliga, ka sheekay canjeeradan, ka sheekay laxooxdan, caadi maaha, maasha Allah. Ilaahay noo barakay. Saliidii ayaan deb ka saaray, tamaadkii ama yaanyadii waa soo jarjaray iyo basashii waa kanaa. Hadda ayaan ku shubayaa. Saliidii ayaa ii kululaatay, maasha Allah. Inta haysata Allaha noo wada barakeeyo, intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, aamiin yaa Allah. Fuulkii waa kanaa, dhacaankii waa kasoo dhaqay, ay ku shubeen ayaga dhalad ay kula shubeen. Aniga waxaan sameeyey waa soo nadiifiyey yaanyada. Markaan kariyo si qurux badan aan u taqiijiyo kadib fuulkan ku shubanaynaa insha Allah. Hadda waxaa meeshaas iigu jiro tuuntii iyo cusbadii. Cusbadaasna waxaa la dhahaa Himalaya, cusbada gaduudka ee badda ayaan ku darsadaa cuntada. Kanna waxaa waaye barbaroonigii shiidnay, maasha Allah.
Marka waxyaabaha caafimaadka leh ku dadaala, sida sanjabiilka, toonta, basasha, tomaadka. Jirka qurux ayuu ka dhigaa, adigana calooshaada nadiifaan ku dhahay. Maalmaha aad guriga joogtid waxyaabaha caloosha socodsiinaya ku dadaala, insha Allah. Maalmaha kale waad cararaysaa, soo ma? Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, mar walbana waa idin jecelahay. Hadda tomaadkii ayaan jejebinayaa iyo basashii aan isku dhex daqiijinayaa, kadibna fuulkii ama digirtii ayaan ku shubayaa. Waa kaas digirtii aan soo dhaqay, nadiif aan kasoo dhigay. Caadi maahan aan ku dhahay dhadhankiisa. Meeshaan haddii aad ku arki laheedaan ku dhahay, maalin walbo waad samaysan laheyd, soo ma? Yaa soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Maalin walba aad joogtiin ha idiin wacnaato, iyo habeen walbood aad joogtiin ha idiin wacnaado. Maalin ama habeen sidii ay idiin tahayna wanaagsan ama ay idiin wacnaato. Jasaakum Allaahu khayran, waan idin jecelahay. Waa ka canjeeradii, fuulkii makiinada ama kan qalaata kan gacantan kusoo shiiday. Basashii aan yaryaray korkaasaan ka saara. Basasha waxaa waaye caafimaad waaye, dhiiguu nadiif ka dhigayaa. Canjeeradii waa ka malabkii, sanjibiilka, shaayiga sanjibiil iyo waxaan ka kariyey shaayiga cagaaran iyo qarfo iyo heel iyo adduunya isku daray. Ayadana haddii aad cabtid shaahigaas, maasha Allah, caafimaad aad dareemaysa aan ku dhahay. Maskaxda wuu kuu furfurmaya. Intaan keliya haddii aad isku ogaatid, adiga iyo xaajigaaga ama caruurtaada ama hooyada ama ayeyda ama aabbaha dhammaan ama awowga, haddii aa intaan isku ogaatiin aan ku dhahay, caafimaad inaba aan caadi ahayn baad helaysiin. Calooshana waa idiin jilcayaa, maasha Allah. Galnayga ayaan u badan jaalaha ah, caadi ma aha walaalahayga.